Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ku ah Xuseen Nuur Idaajaah. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa oo qodobka miiska inoo saaran waxa uu yahay doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Marka hore, Xuseen Nuur Cali Idaaja, kusoo dhawow.
Waan ku dhowahay Maxamed Muuse barnaamijkan dhalinyarada. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow agaasimayaasha iyo howlwadeenada TV Qaranka Soomaaliyeed jaaniska ay siiyeen dhalinta Soomaaliyeed si ay ugu soo bandhigaan hibooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha ku keydsan ay ugu talagaleen ama ugu gudbiyaan bulshadooda Soomaaliyeed.
Aadaad umahadsan tahay Xuseen. Barnaamijkeena ayaa gudagalaynaa oo qodobka dooda ayaan maaragtaye gudagalaynaa. Dhalinyarnimadu maaragtaye da ahaan intee baa lagu tilmaami karaa, ama maaragtaye qofkan waa dhalinyaro da ahaan intee lagu maaragta oran karaa?
Bismillah, dhalinyaradu da ahaan ama cabir ahaan waa da-da u dhexeysa 15 ilaa iyo 35. Dadka qaar waxay gaarsiiyaan ilaa iyo 40 jirka. Waqtiga dhallinyaronimadana qofka wuxuu kasbadaa ama uu kulansadaa fursado aan mar kale dib noloshiisa usoo mari doonin. Sidoo kale dhalinyarada ayaa lagu tilmaamaa in ay tahay xilliga qofku uu haysto fursadda ugu qaalisan ee noloshiisa, waana tan koowaade inuu yahay xilliga uu ugu caafimaad badan yahay, ugu aqli badan yahay, sidoo kalena uu haysto waqti ku filan, ahna qeybta ugu xooga badan ee noloshiisa. Sidoo kale waqtiga qofku dhalinyarada uu yahay waa xilliga uu ugu awood badan yahay, wax walbana inuu huro u fududeynaya. Sidoo kale wuxuu haystaa keed uu bulshadiisa sidoo kale uu u gudbin karo waxa uu yahay. Sidoo kale diinteena qiimaha badan waxay qiimo dheeraad ay siisay dhalinyarada Soomaaliyeed ama dhalinyarada gebi ahaantoodaba. Waa tii suuradda Suuratul Kahfi aayadda 12aad Ilaahay uu ku leeyahay: "Naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaqi inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa." Iyagu waa dhalinyaro rabbigooda aaminsan, sidoo kale waxaan u siyaadinay hanuun. Sidoo kale nabigeena sal Allahu alayhi wasalam waa tii uu yidhi: "Waxaa ii gargaaray ama kuwa ii gargaaray waxay ahaayeen dhalinyaro." Marka dhalinyarada da ahaan haddaan soo koobo waxaa lagu qiyaasaa 15 ilaa iyo 35, mararka qaarna ilaa 40 la gaarsiiyaa.
Waa gartay. Maaragtay dhalinyaradu saameyn noocee ah ayay ku leeyihiin horumarka?
Dhalinyaradu saameyn firfircoon ay ku leeyihiin horumarka, hadday ahaan lahayd wacyigelinta. Sidoo kale marka laga hadlayo nolol iyo arrimaha la xiriira, waxaa mar walba laga ama laga tegi karinba mar walba kaalinta dhalinyaradu ay ku leeyihiin ama saameynta ay ku yeelan karaan nolosha horumarkeeda. Sidoo kale arrintaasi waxaan fahamsanayn in badan oo dhalinteena ka mid ah. Waqtiga ay haystaan waxay ku beerdareeyaan waxyaaba aan waxba usoo kordhinaynin. Inay yacni kaga faa'iidaystaan waqtiga ay haystaan waxaa yacni ay ka doorbideen inay waqtigooda ay ku lumiyaan waxyaaba aan faa'iido u lahayn. Waxay iloobeen qowlkii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa: qofkii islaamnimadiisa ay wanaagsan tahay ha ka tago waxyaabaha aan faa'iido u lahayn. Marka dhalinyarta kaalin aad iyo aad u weyn ayay kaga jiraan horumarka bulshada. Bulsho kastana waxaa laga qiimeeyaa ama inay horumari doonto in kale, waxaa lagu qiimeeyaa dhalinyarteeda sida ay u dhaqanto.
Waa garta. Ma dhihi karnaa maaragtaye ummad inay sameyso horumar waxay ku xiran tahay dhalinteena maanta?
Aad iyo aad. Sidaan waad ogsoonnahay, dhalinyarada waa lafdhabarka ummad kasta.
Waana keedka dhabta ah ee ay haysato, habboonna in si fiican looga faa'iidaysto. Mujtamac walba mustaqbalkiisu wuxuu ku xiran yahay dhalinyartiisa. Ummaddii gaarta ama ay garata qiimaha dhalinyarada ay leedahay, si fiicanna ay ugu tarbiyeyso dhalinyaranimadeeda, waxay dhahaan guulo badan dhinac walba. Laakiin ummaddii ay dayacdo dhalinyarta oo keedkeeda ay ka faa'iideysan weyso, maskaxda wanaagsan ee fariishka ah ay ku keedsan ay ka faa'iideysan weyso, dhalinyartaasi mar walba qofka da'da ah iyo qofka dhalinyarta ah mar walba ma sinna qaab fikirkooda, xoogooda iyo sidoo kale aqoontooda. Qofka intii dhalinyarta uu yahay waa marka aqoontiisa uu horumarin karo. Qofka haddii da uu noqdo ma qaban karo. Tusaale ahaan, haddii qof oo maanta 50 jir ah iyo qof 15 jir ah haddii meel wad fadhiistaan, hadduu dhiibto inay hal erey ah xifdiyaan, qofka dhalinyarta waxaa laga yaabaa hal mar haddaad adiga aad u sheegto in hor uu ka qabto, laakiin ninka waayeelka ah waxay ku qaadanaysaa waqti inuu xifdiyo ereygaasi. Marka waan dhihi karnaa ummad waliba inay saameyn ku yeelan karto dhalinyarada horumarka bulshadooda.
Waa gartay. Waa maxay waajibaadka ay dhalintu ka saaran tahay noloshooda amaba nolosha?
Waajibaadka dhalinyarta ka saaran tahay noloshu ma ahan mid lasoo koobi karo. Hase ahaatee, waxa aan halkan ku xusi doonaa dhowr qodob, ilaa iyo lix ayaan gaarsiinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Kow waa inuu hami adduun iyo mid aakhiraba uu ka leeyahay nolosha. Sidoo kale Alla ka cabsi uu in laga helo qofka dhalinyarada ah, lana yimaado cibaado suuban iyo camal wanaagsan, markaasna uu yahay qof Alle ku xiran, kuna dadaala kol walba wixii fursad Ilaahay uu siiyey, haddii ahaan lahayd waxbarasho, shaqo iyo tan ugu muhiimsan oo ah cibaadada Alle. Kaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waa inay ka go-an tahay qofka dhalinyarada ah siduu wax ugu tari lahaa una horumarin lahaa bulshadiisa. Ma aan inuu nafsadiis keliya uu ka fekero. Tan koowaad waa inuu cibaadada uu ka fekero, tan labaadna bulshadiisa siduu u horumarin lahaa inuu ka fekero, kana qayb qaato horumarka bulshada, isaga oo u qaabeynaya maskax ahaan, muruq ahaan iyo maal ahaan intaba. Waana inuu fekeraa waxa bulshada u qaban karo, inuu ku fekeraa kuna soo kordhiyaa wax cusub, isagoo dhalinyarada caalamka ama wadamada horumaray kasoo shidaal qaadanaya. Ka saddexaadna waa in uu la yimaadaa ama uu qaataa talada waalidkiisa. Mar walba qof guuleysta aragto wuxuu ku guuleystaa waalidkiisa ducadiisa inuu ku guuleystaa, ehelkiisana sidoo kale uu xiriiriyaa, waxgaradkana uu mar walba la fadhiistaa, markastana uu ka shidaal qaataa waxgaradkaasi inuu wax badan uu weydiiyo. Waxgaradka keliya ma ahan, cid kasta oo qusaysa ama uu arko in horumarkiisa ama fikir ay ku kordhin karto. Kan afaraadna waa inuusan u qaban waxa uu qabanayo hebel baa qabtee adna qabo, laakiin waa inuu u qabtaa bulshada si maxay waxtar u leeyihiin, maxay kusoo kordhi karaan. Qodobka shanaadna waa inuu ogaadaa ama uu ogsoon yahay qofka xilka ugu weyn uu haysto ama uu hayo inuu yahay, yani inuu asi isxilqaamaa. Ka lixaadna inuu ogaadaa inuu waajib ka saaran yahay waxqabadka dhulkii iyo deegaankii uu ku dhashay uu ku barbaariyo, xuduntiisa ay ku duugan tahay. Marka waan dhihi karnaa intaas in ka badan, laakiin intaasi waxaan isleeyahay waa qodobada ugu asaasisan ee qofka dhalinyarta si fiican.
Waa gartay. Ma jirtaa door ay dhalintu maaragtay ku leeyihiin horumarka dalka?
Si fiican, da'yartu door aad u muhiimsan ayay ku leeyihiin horumarka waxbarashada, sidoo kale horumarka bulshada, deegaanka quruxdiisa, waayo waxay leeyihiin potential energy, keed ay leeyihiin oo ayaga oo arrintaas ay ku qaban karaan. Dadkan anaga hadda aan isleenahay hogaamiyaheena ama hogaamiyeyaasheena waaye, way soo daaleen in badan. Waxay u baahan yihiin in laga dhigo howlgab si yacni dhalinyartii ayaga ay soo barbaariyeen, ay soo waxbareen, ay iyagan ugu nastaan. Waayo waalidka waxaa lagu yaqaanaa ilmaha inuu koriyo, markuu koriyo kadibna uu asiga ku nasto, sababta uu korinayana nasiinadaas uu ku nasan doono xilliga dambe. Marka dadkan hadda da'da ah hogaaminta haya waxay soo barbaariyeen dhalinyaro, waa caruurtooda.
Waa xilligii ay nasan lahaayeen. Marka doorka ugu muhiimsan ay ku leeyihiin horumarka nolosha awgeeda, kaalinta dowladda iyo siyaasadda ay ku leeyihiin, ku tiirsanaanta dowladda, maadaama ay muuqato ama maamusho, gacanta ay ku hayso waxbarashada, mas'uuliyadda iyo sidoo kale wax walba oo ku saabsan horumarinta dalka ay gacanta ku hayso dowladda, dadka waaweynna ay yihiin dadka hadda gacanta ku haya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasaa 75% inay ka yihiin guud ahaan dadka ku nool Soomaaliya. Marka la qaybiyo da ahaan, da'weynta iyo dhalinyarta marka lagala qaybiyo, 75 ay ka haystaan boqolkiiba. Marka meesha waxaa ka cad in dhalinyarta ay ku badan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Waa gartay. Weli waxaynu maaragtay dhexda kaga jirnaa doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin horumarinta bulshada. Maxay yihiin waxyaabaha maaragtay saldhig u ah nolosha dhalinta?
Waxyaabaha saldhig u ah nolosha dhalinyarada dhowr qodob aan kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Qodobka koowaad, waxay leeyihiin awood jireed, jir ahaan physical strength ayay leeyihiin, iyo mid nafsiyadeed, taasoo fududeynaysa inay geli karaan loolan iyo adkaysi fara badan. Tan labaadna, siyaasadda marka laga hadlayo waxay keenaysaa in lala shaqeeyo, lagana dhex muuqdo ama laga dhex muujiyo, tala laga siiyo dhalinyarada. Waxay aad u jecel yihiin inay ku shaqeeyaan, u shaqeeyaan kooxo kooxo. Haddii maanta koox koox aan loo shaqeyn lahayn, sportska team team looma sameyn lahayn. Wax walbana waa qori isu dhiib. Dhalinyarta haddii koox koox la iskugu xiro, waxaan aaminsannahay in door wanaagsan ay ka qaadan karaan. Sidoo kale dhalintuna waxay jecel yihiin inay la jaan qaadaan horumarka iyo isbeddelka dunida, gaar ahaan tiknolojiyadda iyo sidoo kale cilmigaba. Taasina waxay u suurtagelinaysaa inuu noqdo qofka nin ka warhaya waaqica hareerihiisa ka dhacaya, sidoo kale mid ka warqaba waxa ku hareereysan, indhahana uu ku hayo mar walba. Qodobka afraad waxaan dhihi karnaa xamaasadda. Xamaasadda ku jirta dhalinyarada waxay horseedi kartaa inay meeshii ay galaanba ay ka miro dhalin karaan. Taasina waxaa sababtay kororka iyo horumarka shaqada ayay sababaysaa. Haddii mar walba dhalinyarada fursad la siiyo, waxaan aaminsannahay inay yaraanayso shaqo la'aanta. Waayo ninkan dhalinyarta wuxuu leeyahay waalid, hadda waalidaa u shaqeeyo. Haddii waalidkan cunugan loo shaqaalaysiiyo ama meel lagu og yahay, xitaa waxaa yaraanaya dhibaatada ay bulshada kala kulmi karaan dhalinyarada. Marka waxaan aaminsannahay dhalinyarada door muhiim inay ku leeyihiin horumarka bulshada.
Waa maxay maaragtay awoodda hogaamineed ee ay leeyihiin da'yarta?
Da'yartu waxay leeyihiin awood hogaamineed. Hogaamiye waxaa la yidhahdaa waa qofka fikira ama fikiri kara inuu guulo sare xaqiijiyana, isagoo dejinaya ama shaqogelinaya ummad oo dhan. Hogaamiye waa ninkaa. Hogaamiye naftiisu waa inuu hami ku filan uu lahaadaa, isla markaana ummadda ay siinayso kalsooni. Ninka haddaan lagu kalsoonayn wax ma hogaamin karo. Kalsooni iyo jecel, daacadnimo, maadaama uu iyadu u shaqaynayo ama ummaddaas uu u shaqaynayo, uu horumarinayo, danaheedana ilaalinayo, jiritaankeedana sidoo kale sii xoojinaya. Tilmaamaha lagu hoggaaminaya oo hogaamiyahaasi tilmaamaha wanaagsan lehna way badan yihiin, balse haddaan beegsano kuwa ugu muhiimsan ama ugu mudnaanta badan, waxaan soo qaadan karnaa kuwa soo socda. Kow, qofka inuu leeyahay dulqaad, oo qof aan lahayn dulqaad oo xanaaq badan lana dagaalamaya qof kasta hogaamiye ma noqon karo. Kow. Tan labaadna, inuu yahay qof deeqsimo badan oo qofkii liita uu garab qaban karo, qofkii maanta uu yacni saddexaa tol laisku yahay horta saddex ayaa tol loo yahay. Nin quman waxsiintii, nin qatan quudintii iyo nin qaldan qabashadii. Qofkan hadduu qaldan yahay waa inuu dhimrin karaa, uu qaban karaa, niyo arrintan kuma wanaagsana, mustaqbalkan u wanaagsana ka joog. Taasi waa taas. Iyo mid yani qofkan uu quman yahayo inuu talent uu leeyahay, talentigiisa in lagu garab qabto.
Oo lagu dhiirigeliyo. Deeqtinimada soo hoosgalaysaa qofka yacni ay ku adag tahay inuu waxbixinta iyo gacan isku horumarinta, yacni ninkaas bulsho ma hogaamin karo. Soomaalida waxay tirahdaa saddex bulsho laguma hogaamiyo. Gacan saddex bulsho laguma hogaamiyo. Saddex bulsho lagu hogaamiyo waxaa ka mid ah guddoon jilcan, gacan guracan iyo sidoo kale guddoon jilcan, gacan guracan iyo guddoon jilcan, gacan guracan iyo gar eexan. Saddexdaasi bulsho laguma hogaamiyo. Marka haddii qofkan uusan qofka liita oo wax siin karin, yacni bulsho ma hogaamin karo. Haddii qof oo guddoon jilacsan haddii maanta wax ay dhaan iska ooyo, iska fariistana, wax ma hogaamin karo. Marka saddexdaasi bulsho lagu hogaamiyo. Kan kale, caqli ahaan iyo garasho ahaan qofka inuu sareeyaa. Qof aqoon leh wax hogaamin karo, qof aan aqoon lahaynna wax ma hogaamin karo. Kan afaraadna waa karti iyo awood waxqabad inuu leeyahay, uusan qof daciifa ahayn, caafimaad ahaanna uu ninkaasi caafimaad qabo. Kan shanaadna cilmi iyo aqoon uu ku fahmo dhacdooyinka iyo geedi socodka adduunyadana waa inuu in mar walba uu ka warhayaa. Rabbi baa qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin", markii Nabi Muuse uu la hadlayay. Marka intaasi waxaan leenahay waa qodobada ugu wanaagsan ama ugu muhiimsan qodobkaasi aan kaga hadlayna.
Waa gartay. Dhalinta ma noqon karaan hogaamiye wanaagsan? Maxayse tahay waxyaabaha lagu xulan karo hogaamiye aada iyo aada u wanaagsan?
Hogaamiye wanaagsan waa noqon karaan, waa haddii dhanka laga fiiriyo oo in badan loo kontaroolo waxbarashadooda, sidoo kale meeshay galayaan ay ka baxayaan. Mar walbana waxaa saldhig u ah waxbarasho. Qofkan haddii uu wax barto, waxaan dhihi karnaa hogaamiye uu noqon karaa. Hogaamiyaha wanaagsanna, sida hadda aan soo sharxnay, waa inuu in badan uu ka warhayaa waxa reerihiisa uu ka dhacayo, ay ugu horeeyaan gurigiisa inuu ka warhayo. Qofku waa inuu ka duceystaa marka hore waalidkiisa. Aqoonna ma ahan oo keliya aqoonta maadiga. Qofka haddii aqoonta maadiga uu keliya ka dhisan yahay, aqoon ma lahan. Aqoonta maadiga iyo midda diiniga waa inuu ka dhisnaadaa. 50% haddii uu haysto, waxaan leenahay inta kale wuxuu ku dhammaystiran karaa practical. Tusaale ahaan, haddii maanta adiga aad wax baranayso, si kale aan u dhigo, taleefanka maalintii aadan soo gadan, intaan taleefankan haysan wax ra'yi ah ka haysta ma jirto. Taleefanka markaa soo gadatay, qofku tutusi ma lahan saad u haysatay, si baraadkaa ku baratay. Marka haddii maanta aqoonta diineed aad 50 ka haysato boqolkiiba, aqoonta maadigana 50 aad ka haysato, waxaan dhihi karnaa complementary isku noqonaya, is dhammaystirayaan. Ugu dambeyn waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran.
Waa tahay. Dalkeena markii loo eego dhalinyarada waa maaragtay 70% ilaa iyo 80% inta udhexeyso. Sidee baa maaragtay looga faa'iideysan karaa awoodooda, aqoontooda iyo energygooda?
Dhalinyarteena markaa fiiriso ayaamahan waxay gabeen hawshooda, waxay iloobeen waajibka sugaya ay mustaqbalka sugaya, waxay ku mashquuleen waxyaabo aan yacni faa'iido u lahayn. Haba ugu badnaatay baraha bulshada. Qofka waxaa fiican in waqtigiisa uu maareysto, uu sameysto wax loo yaqaano scheme of work inuu sameysto. Qof kastoo guuleystana runtii guushiisa asiga kama dambeyn, Ilaah baa ka dambeeya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Wattaqu Allah wayucallimukum Allahu." Yacni marka hore Ilaahay ka cabso, Ilaahay wax walba uu ku barayaa. Dhalinyarteena waxaa looga faa'iideysan karaa aqoontooda, awooddooda, in marka hore iyaga loo sameeyo mashruuc lagu horumarinayo aqoontooda. Dhalinyartan in laga ilaaliyo inay ku mashquulaan wax kale. Qofkan waxaa fiican in asiga ay kasoo go'do. Tan ugu weyn waxay tahay marka hore dhalinyarta inay iyaga go'aansadaan inay wax bartaan. Kadibaa marka dadka quseeya arrimahaas iyo awoodda dalka haysta, qofka markii wax uu kaa arko ku dhamaystiri karaa. Haddii adiga intaas aadan ku jirin, cid ku fiirinaysa ma lahan. Marka dhalinyarta waxaa looga faa'iideysan karaa aqoontooda in iyaga is horumariyaan marka hore, ismuujiyaan. Kadib aa la dhihi karaa dadkan way wanaagsan yihiine Wadankan waa hogaamin karaan, haloo dhiibo. Laakiin qof asiga nafsadiisa horumarin waaye, ummad masiirkeeda ma lagu aamini karo.
Okay, marka qofka dhalinyarada ah nafsadiisa siduu maaragtay ku horumarina si uu maaragtay ummaddan uu u horumariyo?
Dhalinyartan, qofka dhalinyarta ah mustaqbalkiisu wuxuu horumarin karaa waqtigiisa inuu ka faa'iideysto. Waqtigana wuxuu ku jiraa afarta shay ee maalinta aakhiro Ilaahay hortiisa la iska weydiin doono, adigoon afartaas su-aal ka jawaabinna aadan dhaqaaqi doonin. Tan koowaad waxaa ugu horeyso waqtigaada meeshaad kasoo lumisay, dhalinyaranimada meeshaa kusoo lumisay. Tan labaad soo maahan, aqoontaad soo baratay meeshaa kusoo lumisay. Tan afaraadna waxay tahay Ilaahay wuxuu ku siiyey awood, awooddaasina meeshaa kusoo lumisay. Wax walba adiga waa lagu weydiin doonaa meeshaa kusoo lumisay.
Waa gartay, aad baad u mahadsan tahay Xuseen Nuur Idaaja. Waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Dhalinta maxaad u soo jeedin lahayd adig ahaantaada?
Dhalinyarta, gabdho iyo wiilalba ha ahaadeen, horta waa hogaamiyeyaasha hagaajinaya bulshadan hibanayso iyo halyeyga dalka u baahan inay yihiin. Horta inay ogaadaan muhiimad hooganna ay ku bixiyaan sidii wadankooda ay ugu bixin lahaayeen dhibaatadan. Sidoo kale masiirka ummadoodana in badan ka fekeraan siday u horumarin lahaayeen, inay noloshooda ka dhigaan mid istaraatiijiyad wanaagsan leh oo caqli iyo aqoonna ku dhisan. Waxayna la gudboon haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaan nolosheena ka dhigno mid istaraatiijiyadeedu ay dhisan tahay, ayna ku dhisan tahay awood, ay ku dhisan tahay horumar, ay ku dhisan tahay aqoon. Waxaan ula jeedaa intaas inay noqoto nolosha mid ujeeddo leh, aan lahayn hadaf la-aan inaysan ahayn. Sidoo kale qofka aan garanayn wuxuu doonayo wuxuu noqonayaa ama ay noqonaysaa noloshiisa mid fowdo ku dhisan. Haddaad garanayso waxa adiga meeshaad u socoto, yani qofkaan aqoonin meeshuu ka yimid ma garan karo meesha uu socdo. Marka inaan garanaa meeshaan ka nimid, sidoo kale waxaan baranaynaa meeshaan u
Daawadayaal, waxaa halkaasi ku eeg barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo toddobaadkiiba mar ka baxa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu hawada ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.